Halkan waxaan ka akhrin doonaa tafsiirka Suuratulcalaq. Suuratulcalaq waxay kusoo degtay Maka, waxayna kusoo degtay nebigoo ku jira Gaarulxira. Bismillaah, waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, Alraxmaani, Allihii naxariista guud ka sifaysnaa, Alraxiimi, iyo tagaarka ah. Iqra', akhri Nebi Maxamedow waxa lagu waxyoonayo, bismi rabbika, adigoo magaca Rabbigaa kaashanaya, alladii kaasoo khalaqa abuuray, khalaqa alinsaana, insaanka ka abuuray, min calaqin, xinjir dhiiga. Iqra', akhri, warabuka, Rabbigaa, alakram, waa ka sharafta badan, alladii kaasoo callama baray, bilqalami, qalinka sida wax loogu qoro, callama alinsaana, insaanka kii baray, maa lam yaclam, waxaanay ogeyn. Kalaa, waxa dhaba, ina alinsaana, insaanku, layadqaa, wuu kibrayaa oo waa qooqayaa, an ra'aahu, inuu iska arkay dartii, istaqnaa, mid kaaftoomay. Ina ilaa rabbiga, Rabbigaa xaggiisa u haaday, arrujaca, noqodku. Ara'ayta, ka waran, alladii ka yanhaa u diidaya, cabadan, adoon, idaa sallaa, markuu tukanayo. Ara'ayta, ka waran, in kaana, hadduu haado, waa Nebi Maxamede, cala alhudaa, mid hanuunku dul sugan, aw amara, oo dadka faraya, bitaqwa, alla ka cabsi. Ara'ayta, ka waran, in kadaba, hadduu beeniyo, waa kii gaalkahaaye, oo watawallaa, uu ka jeesta xaqi. Alam yaclam, miyaanu ogeyn, bianna Allaha, Ilaahay, yaraa, inuu arkayo. Kalaa, ha ka joogo, lain lam yantahi, haddaanu ka joogin, lanasfacan, waxaan soo qaban fooda, binaasiyati, fooda, naasiyatin, food, kaadibatin, beenaley ah, khaadi'atin, oo gafaysa. Falyadacu, ha u yeedho, naadiyahu, ciidankiisa ama tolkiisa. Sanadacu, waan u yeedhan, azabaaniyati, malaa'igtaada adag. Kalaa, kalaa, ha ka joogo, laa tudichu, ha adeecin, wasjuda, u sujuud, waqtarib, una dhowow, waa Nebi Maxamede.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.